Qaala waxadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaanata xa waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Ibnu Culayata jamiica can Yaxya ibna Abi Isxaaq can Anas can anabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Hushaym, xadiidka Hushaym oo kaleeto lamid. Qaala waxadathana Cubaydullahi ibna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu qaala xadathanii Yaxya bna Abi Isxaaq qaala samictu Anas bna Malikin oo yaquulu likharajnaa, waan baxnay, min almadiinati baan ka baxnay, ila alxaji, xaj baan u baxnay. Uma dakara milahu, midka xadiidka aan kasoo baxnay o kale mid lamid buu sheegay. Qaala waxadathana Ibnu Numayr qala xadathana abi xa qala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata jamiica can athawriyi can Yaxya bna Abi Isxaaqin can Anasin can anabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi walam yadkur, ma uusan sheegin, alxaja, xajka ma uusan sheegin, xaj ma uusan sheegin. Baabu qasri salaati biminan, wuxuu baab yahay salaada gaabinteedii Mina lagu gaabinhayo. Mina markii la joogo saddex been baa Mina la joogaaye, Minadaa saddexdaa beri ee la jooga in la gaabinhayo salaadii. Qaala waxadathanii Xarmalat ibnu Yaxya qaala xadathana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun wa huwa ibn Alxaaris can Ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu salla can rasul lahi sala allahu alay sl anahu nabigu sallaa inuu tukaday salaata almusaafiri, salaad musaafir buu tukaday, biminan, Mina ayuu ku tukaday, iyo wagayrihiba. Salaada musaafir waa imis? Salaada musaafir waa laba ragcadood sooma? Laba ragcadood buu Mina ku tukaday iyo keyrkeedba, oo Musdalife iyo Carafe iyo maaragtay meelahaas laba ragcadood buu soo tukanayay. Ragcatayni buu iyuu ku tukan jiray. Wa Abubakar iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaanna ragcatayni bay tukan jireen. Wa Abubakar iyo wa Cumarna saas oo kaleeto. Wa Cuthmaanun, Cuthmaanna ragcatayni buu tukan jiray sadran, qaybtii, sadran min khilaafatihi, khilaafadiisa qaybteedii hore laba ragcadood buu Mina ku tukan jiray. Uma atamaha, waa dhamaystiray khilaafada qaybtii dambe, arbacan, afar buu dhamaystiray, afar buu dhamaystiray oo afar buu tukaday. Marka waynu soo hormarino, yani Cuthmaan wuu ta'wiishaday say Caaisha way ta'wiishaday sidoo Cuthmaan u ta'wiishaday, bimacnaa inay bannaan tahay oo qofkii musaafirka ahaa hadduu duhurkii afar ka tukado, cishihii afar ka tukado, inay arrintaas u bannaan tahay oon la dhahaynin salaadaadii way jabtay oo way maaragtay salaadaadii way ceebaysan tahay, aan la dhahaynin salaadaadii cillay noqotay, ee salaaddii way ansaxaysaa. Laakiin maxaa fadli badan? Inuu gaabiyo ayaa fadli badan saas. Min khilaafati uma atamaha, waa dhamaystiray, arbacan, afar buu dhamaystiray. Khilaafada qaybtii dambe afar buu tukan jiray, qaybtii horena muxuu tukan jiray? Labuu tukan jiray. Mina saas ku tukan jiray wey. Qaala waxadatanaahu Zahir bna Xarbin qaala xadathana Alwaliid bna Muslim can Alawzaaciyi xa qaala waxadathana Isxaaqu wa Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmaru jamiica can الZuhriyi bihada isnaadi ay ka warahayaan. Qaala wuxuu yihi biminan, Mina, walam yaqul, ma uusan idhan wagayrihi, biminan wagayrihi buu ku tukaday laba ragcadood ma uusan dhihine, keyrkaa uu ka reebay oo wuxuu yidhi Minan unbuu ku tukaday laba ragcadood. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usama qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu uhi sallaa rasuul lahi baa tukaday sala allahu alay slam bimina ragcatayni buu nabigu ku tukaday, wa Abu Bakr bacdahu wa Cumaru bacdahu, wa Cumarun Cumarna bacda Abi Bakrin isagana laba ragcood buu ku tukan jiray, wa Cuthmaanun Cuthmaanna sadran, qayb oo sadran intii hore min khilaafatihi ah ayuu ragcatayni ku tukan jiray. Uma ina Cuthmaan radia allahu canhu sallaa waa tukaday bacdu intaa kadib arbacan, qaybtii hore khilaafadiisa ka mid ahayd afar buu, qaybtii dambe afar buu tukaday. Fa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa sallaa hadduu la tukado maca alimaami, imaamka maciisa, sallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Wa idaa sallaa waxdahu, keligii hadduu tukanhayana, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Sheekh, ma maqlaysaa? Qaybta dhegayso. Ha, waxbaa ku galay. Haddii uu qof dhammaystirahaya, qof dhammaystirahaya haddii uu ku xidh, yani qof salaadiisii gaabsanhaya hadduu qof salaadiisii dhammaystiranhaya ku xidho, salaadiisii wuu dhammaystirahaya. Intii hore aad qaadatay soo maha? Intii hore aad ku tagtay. Ha, Cuthmaan oo salaadiisii dhammaystirahaya oo afar ragcadood tukanhaya ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar ku xidhayo, isaguna wuxuu tukaday afartii buu la tukaday. Laakiin markuu keligii gaar u tukanhayo Laba ragcadood buu tukanayay.
Tukanayo.
Ha.
Haddana afartiibuu.
Iyo imaamka, marka imaamku hadduu salaada dhamaystirahayo Waad raacaysaa.
waa bes.
Ha, haddaad keligaa tukanaysood musaafir tahay, labadaa ragcadood baad iska tukanaysaa. Ku kula mid ahoo musaafir haddaad ku xidhato sidaadoo kaleeto,
labadiina isla tukatiin.
Labadiini laba ragcadood baad isla tukanaysaa. Waa kaas, halkaa ka qabsa marka. Fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa sallaa maca alimaami sallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Waidaa sallaa waxdaw, keliga hadduu tukanayana, sallaa ragcatayn, laba ragcadood tukan jiray. Qaala waxadahanaa, qaala imaam Muslim: waxadahanaahu ibn lmusanى wacubaydullahi bna Saciidin qaala xadahanaa Yaxya wahuwa alqaطaan xa qaala waxadahanaa Abu Kuraybin qaala akhbaranaa ibnu Abi Zaa'ida xa qaala waxadahanaa ibnu Numayrin qala xadahanaa Cuqbat bni Khaalidin kulluhum can Cubaydillaahi bihada alisnaadi naxwahu. Qala waxadahanaa Cubaydullahi ibna Mucaadin qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Shucbatu can Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Khubayb bni Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay Xafs bni Caasim can Ibni Cumar qaala inuu yihi: salla nabiyu, nabiga ayaa tukaday sala allahu alay slam bimina salaata almusaafiri, salaadii musaafirku Mina ku tukaday. Bimacnaa saddexdii beri ee uu nabigu Mina joogay salaada waa gaabinhayey, salaad musaafir buu tukanayey. Wa Abubakr wa Cumarna sidaas oo kaleeta, wa Cuthmaanun Cuthmaan 8 siniina, 8 sannadood. Ow qaala wuxuu ihi 6 siniina, 6 sano wuxuu tukanhayay imisa? Laba ragcadood buu tukanhayey. Waa qayb ka mid a khilaafadiis ka mid a, laakiin qaybtii dambe afar buu tukanhayey. Marka isaga muxuu arkayaan dhahnay? Cuthmaan wuxuu arkayay salaada qofka musaafirka ah hadduu afar tukadana inay ka ansaxayso ay u bannaan tahay, hadduu laba ka tukadana inay u bannaan tahay, hadduu afar u tukado inaan afar uu tukado qofka musaafirka inaan la dhahaynin waad ceebaysantaho, salaadaadii ma ansixin aan la dhahaynin ee ay bannaan tahay qofkii hadduu. Marka haddaad aragto qof musaafir oo afar tukanaya, faraha ka qaad, ha tukadee, ha ceebaynin. Hadduu laba tukanayana diyaar waayo, waa sidii safarta lagu yaqaanay kaas. Qaala Xafsun baa wuxuu uhi: wa kaana ibnu Cumar waxaa yusallii kii tukada bimina ragcatayni buu ku tukan jiray, uma ya'tii wuxuu tegi jiray firaashahu, gogoshiisuu tegi jiray. Faqultu waxaan idhi: ay camu, adeerow, low sallayta haddaad tukan lahayd bacdahaa gadaashaad ragcatayni, hadda laba ragcadood baad soo tukato ama cishaa ama duhur ama casar ahe, haddaad laba ragcadood ee raatibada tukan lahayd soo ma ficnaateen? Qaala wuxuu uhi: low facaltu, haddaan samahayo, haddaan samaynhayo oon raatiba aan tukanhayo, low facaltu, haddaan falhaya sidaa iyada oon raatiba la imaanhayo, la atamtu salaata, salaadii baan dhamaystir lahayo. Hada salaada fardkaa ka fadli badan sunada wey. Qaala waxadatanaahu Yaxya bna Xabiib qaala xadatanaa Khaalid yacni ibn Alxaaris xa qaala waxadatanaa ibn lmusana qaala xadatanaa Cabdusamad qaala xadatanaa Shucbatu bihada alisnaadi walam yaquluu, ma aysan dhihin, walam yaquluu, ma aysan dhihin, fi lxadiidi, xadiidka biminan maysan dhihin, walaakin qaala waxay yidhahdeen sallaa fi safari, safarka ayuu ku tukaday, yani sallaa ragcatayni fi safari, saasay dheheen yay wariyeen iyagu. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Cabdulwaaxidi can alacmash qala xadathana Ibrahimu qaala samictu Cabdiraxmaan ibna Yaziid ayaan maqlay oo yaquulu leh: sallaa binaa Cuthmaan baana tukiyey biminan arbaca rakcaatin. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuuna tukiyey radia allahu canhu Mina, wuxuu nagu tukiyey afar ragcadood. Faqiila dalika licabdullaahi bni Mascuud baa loo sheego, waxaa la yidhi khaliifadii wuxuu tukaday afar ragcadood buu tukaday salaaddii rubaaciyada ahayd. Faastarjaca, waa istirjaacsaday sidii musiibo ay dhacdoo kaleeto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yihi ibn Cabdillahi bn Mascuud. Afar ah saas ha waa la yaabay macnaha. Uma qaala wuxuu yihi: sallaytu maca rasuulillahi baan tukaday sala allahu alay slam bimina ragcatayni, wa sallaytu maca Abu Bakr Asidiiq bimina ragcatayni, wa sallaytu maca Cumar bn Khadaab bimina ragcatayni. Falayta xadii, nasiibkayga xumidiisa, min arbacin, afar bedelkii afar aan tukan lahaa, biarbaci rakcaatin ragcataani maan tukado oo ragcataani may ii ahaadaan mutaqabalataani la aqbalahayo. Bedelkaan afar ragcadood tukanhayo oon ka leexanayo markaa sunadii nabiga sala allahu alayhi wasalam, maan laba ragcadood tukado, saas maan yeelo. Falayta xadii, nasiib xumidayda, min arbacin, yani badela arbaci rakcaatin, afar ragcadood bedelkooda, ragcataani may ahaadaan mutaqabalataani oo alla xaggiisa laga aqbalahayo. Bimacnaa sunada nabiga sala allahu alayhi wasalam oo lagu dhagaayo hadda qubuul baa loo rajaynaya haddaan musiibo kale jirin. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya xa qala waxadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun xa waxadathana Isxaaq wabnu Khashram qaala akhbarana Ciisa kulluhum can ilacmash bihada alisnaadi, sanadkan isaga a naxwahu mid lamida.
Qaala waxadahanaa Yaxya bna Yaxya waqutaybatu qaala Yaxya akhbaranaa waqaala Qutaybatu xadahanaa Abulaxwas can Abi Isxaaqin can Xaarisata ibna Wahbin qaala wuxu sallaytu maca rasuli lahi sala allahu alay sl bimina, Mina ayaa nabiga la tukaday. Aamana maa kaana annaasu wa aktarahu ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday. Aamana maa kaana annaasu ayaan la tukaday laba ragcadood. Can Xaarisata bna Wahbin baa qaala wuxuu ihi sallaytu waxaan la tukaday maca rasuulilahi sala allahu alay waslm bimina, Mina ayaa nabiga kula tukaday. Aamana maa kaana annaasu, dadka intay ahaayeen kay ugu ammaan badnaayeen, waa xajat alwadaac, wa aktarahu kay oogu badnaayeen ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday. Bimacnaa inay yani nabigu wuxuu waa ka yidhi markii uu Cumar weydiiyey ee uu yihi labada ragcadood maxay yihiin ee duhurka Ilaahay haddii waa kii yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Muxuu nabigu yihi? Sadaqatun tasadaqa allahu calaykum, soo mahin? Marka xajatulwadaac oo ay dadku ammaan ku sugnaayeen oo wax cabsiyo aysan jirin, xilligay ugu faraha badnaayeenna ay ahayd, nabigu sala allahu alayh wasalam dad intaa dhan uu meel isugu keeno ayuu wuxuu tukaday nabigu laba ragcadood buu Mina ku tukaday, laba ragcadood biminan baan kula tukaday maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Aamana maa kaana naas, dadku intay ahayn kii ugu ammaan badan, wa aktarahu kay ugu badnaayeen ragcatan baan la tukaday. Qaala waxadathana Axmed bna Cabdillaahi bna Yunus qala xadathana Zuhayrun qala xadathana Abu Isxaaqin qala xadathanii Xaarisata bna Wahbin Alkhuzaaciyu qaala wuxu uhi sallaytu waxaan tukaday khalfa rasuli lahi sala allahu alay slam biminan, Mina ayaa nabigu kula tukaday. Wannaasu dadkuna akharu maa kaanuu, intay ahaayeen xilligay ugu badnaayeen, dadku intay ahaayeen xilligay u badnaayeen oo uu nabigu Mina joogay ayuu Mina ku tukaday laba ragcadood oon cabsigi jirin. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Fasallaa wuu tukaday fii ragcatayn, laba ragcadood ayuu fii xajati alwadaaci, xajat alwadaac buu wuxuu ku tukaday nabigu laba ragcadood Mina ku tukaday. Qaala Muslimun wuxuu ihi Xaarisatu bna Wahbin Alkhuzaaciyu huwa akuu Cubaydillaahi bna Cumar ibna Alkhadaab liummihi. Ninkaa la yihahdo Cubaydullaahi bna Cumar ibn Khadaab ayay walaalo ahaayeen oo xagga hooye ay walaalo ka ahaayeen, saas yidhi maarta. Baabu salaati fi rixaali fi lmadari, wuxuu baab yahay inuu qofku inay bannaan tahay haddii uu roob jiro inay dadku guryahooda ku tukan karaan. Dariiqu haddii uu dhiiqo yahay, hadduu roob da'ahayo oo masaajidkii laga aadaamo oo masaajidkii yani salaadii iyo jamaacaadkii inay kasoo qayb galaan ay u suurtoobi weyda roobka daraaddiis, inay maaragtay ama waxaan dhahaynaa baabu salaati, salaadii buu baab yahay fi rixaali, guryaha lagu tukado. Sababtu maxaa weeye? Fi lmadari, roob jira daraaddiis, roob jira daraaddiis in guryaha loogu tukado ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin ana bna Cumar ayaa adana aadaamay, Cabdullahi bni Cumar ayaa aadaamay bisalaati, salaadii buu aadaamay fii laylatin cawo, cawadaasoo daati bardin wa riixin, dabayl iyo qabow saaxiiba, habeen qabow dabaylla ay socoto ayuu aadaamay Cabdullahi bni Cumar. Faqaala wuxuu yihi alaa salluu fi rixaali, alaa salluu fi rixaali, saasuu yihi markaas, alaa salluu fi rixaali. Aadaankii markii uu dhameeyey gadaashi ayuu muxuu yidhi? Alaa salluu fi rixaali, war guryihiina ku tukadaay. Waa wixaan markaa la joogin, guryihiina ku tukadaay. Alaa salluu fi rixaali, saas buu yihi. Uma qaala wuxuu yihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ya'muru kii fara almu'adina, mu'adinka wuxuu fari jiray idaa kaanat hadday tahay laylatun cawo baaridatun oo qabowdaati matarin roob saaxiiba, yaquulu ki yidhaahda alaa salluu fi rixaali, war guryaha ku tukadaay. Yani maxaa looga dabcayaa? Dadkaa biyaha soo dhex jiirhayo, qoyaanka iyo roobka dhar ka qoyahayo, inay maarata guryahooda ku tukadaan, arrintaas ayna dhicin baa maarata nabigu saa uleeyahay sala allahu alayhi wasalam, alaa sallu fi rixaal. Nabigaasaa leh oo mu'adinkiisa sidaa iyada afari jiray. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bna Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi qala xadathana Naaficun can ibni Cumara anahu ibni Cumar naadaa bisalaati, salaad buu u aadaamay fii laylatin cawo oo daati bardin wa riixin wa madarin, habeen qabow iyo dabayl iyo roob wata ayuu aadaamay. Faqaala wuxuu ihi fii aakhiri nidaa'ihi, nidihiisa aakhirkiisii, aadaankiisa aakhirkiisiibu wuxuu yidhi Alaa salluu fii rixaalikum, war guryihiina ku tukadaay. Alaa salluu fi rixaali, ku tukada meelaha aad joogtaan. Marka alaa salluu fi rixaal, yani xadiidkan faqaala fii aakhiri nidaa'ihi, waxaa weeyaan aadaanka markii uu dhameeyey gadaasheed bay xadiidku saas uu caddaynaya. Waxaa suurtagala in loola jeeda aadaanka markii uu maaragtay badankiisii uu dhameeyo, xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalax bedelkoodii markuu joogo, inuu xaya cala asalaad inuu leeyahay markaas alaa salluu fi rixaali uu dhahayo, oo aakhirka laga wado, yani aadaanka aakhirkiisa. Ila aakhirka labada jeer buu noqon karaa. Markii aadaanka la dhameeyo gadaashi way noqon, aadaanka markuu sii dhammaanaya inta uu dambaysana wuu noqon, soo ma? Marka markii aadaankiisa aakhirkiisa joogo wuxuu yidhi alaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fi rixaal. Uma qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ah yaamuru kii fara almu'adina mu'adinka idaa kaanat laylatun cawo hadday ahaato baaridatun qabow aw daati madarin ama roob saaxiiba fi safari safarka dhexdiisa, an yaquula inuu yidhaahdo alaa salluu fii rixaalikum, war guryihiina ku tukadaay, guryihiina ku tukadaay. Horta marka ugu horeysa intan oo dhan oo isla wada jirtaay shardi ma aha. Qabowga iyo roobka, roob keligiis waa ku filan yahay alaa salluu fi rixaali. Bara yani qabow daran oo dadka laga yani khatar gelinhayaana iyana sidaas oo kaleeto, dhooba iyo dhiiqi iyo sidaas oo kaleeto iyadana maarata alaa salluu fi rixaali waa la dhihi karaa waay. Marka Ibnu Cumar meeshan lafdiga wuxuu ku daray fi safari, safarka dhexdiisa, oo marka macnuhu waxaa weeye haddii uu qofku safar yahay unbaa arrintantada uu dhahahayaaye, haddii uu nagaadi yahay ma dhahahayo. Laakiin culimadu waxay qaateen inay safar iyo safar la'aanba inay isku mid tahay, mar hadduu roob jiro ama qabowga ama dhiiqo ay jirto inay isku mid tahay, inay isku mid tahay maarata alaa salluu fi rixaali in la wada dhahayo maarata, oo safarka keliyata aynay arrintan ku qaynaanaynin. An yaquula inuu yidhaahdo alaa salluu fi rixaali, fi rixaalikum. Qaala waxadahanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar anahu naadaa bisalaati, salaad buu u dhawaaqay bidajnaan, meeshaa Dajnaan la yidhaahdo. Uma dakara wuxuu sheegay bimili xadiidkan ka soo baxnay mid lamida. Wa qaala wuxuu yihi alaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Walam yucid mausan soo celinin haaniyatan mar labaad alaa salluu fi rixaali, sidii laba jeer uu markii hore u yidhi oo kaleeto, marka damba muusa soo celinin min qawli Ibni Cumar, Ibni Cumar qowlkiisa. Qaala xadahanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Abu Khaytamata can Abi Zubayr can Jaabirin xa waxadathana Axmed ibna Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu uhi xadathana kharajna maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, waxaanu baxnay rasuulka Ilaahay maciisa fii safarin safar, famudirnaa waana la waraabiyey oo roob baa nugu daayey. Faqaala wuxuu uhi nabigu liyusalli ha tukada man shaaa qofkii doona minkum idinkeena ka mid a fii raxlihi gurigiisa ha ku tukado. Man shaaa minkum fii raxlihi, liyusalli ha tukada man shaaa minkum fii raxlihi ha ku tukado. Waxay ahayd nabigay la socdeen, roob baa da'ay. Marka nabigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam qofkii doona, qofkii doono idinka idin ka mida ha ku tukado gurigiisa. Qofkii aan doonin ee dhiiqadii soo dhex qaado oo soo roobkii soo dhex jiidho oo intuu markaa masaajidkii yimaado saa ku tukadana ceeb ma aha, isagana ceeb ma aha, dadaal buu sameeyey, sooma dadaal buu sameeyey. Laakiin nabigu waa u naxariistay sala allahu alayhi wasalam inay guryahooda ku tukadaan. Liyusalli ha tukada man shaaa qofkii doona minkum idin kamida fii raxlihi. Qaala waxadathanii Caliy bnu Xujrin asacdiyu qaala xadathana Ismaaciil can Cabdilxamiid saaxib Ziyaadiyi can Cabdillaahi bn Alxaarith can Cabdullaahi ibni Cayaash anahu qaala wuxu uhi limuadinihi, muadinkiisiibu wuxuu ku yihi Cabdullahi bni Cabaas fii yawmin madiirin, maalin roob, maalin roobeed, idaa qulta haddaad tidhahda ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, meesha markaad soo gaadho falaa taqul ha dhihin xaya cala asalaat ha dhihin. Qul waxaad tidhahda oo xaya cala salaat ila waxaa weeye salaadda u kaalay way, ama rooba idinku doo ama dhooqa ha dhulka ha lahaado oo simbirraxa ha lahaado, mar haddii xaya cala salaad la yidhaahdo xaya cala alfalaax waad ku qasbanta inaad timaado. Markaad meeshaa gaadho dadkii hasoo rafaadinayna xaya cala salaad markaad gaadho qul waxaad tidhahdaa salluu fii rixaalikum, salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada dhaha. Qaala wuxuu ihi fakaana naas dadku waxay fakaana naas dadku waaba iyagoo istankaruu dalika, arrinta iyada hadday ku qoonsadeen Cabdullaahi ibni Cabbaasoo way soo dhowreen oo waxay yidhahdeen sidaa maxaad u dhihi oo kale ayay yidhahdeen, yani way soo dhowreen isha qoonsi isagoon ruux kula hadlin markaad wax sheegto hadday dadku soo wada dhowraan waxbaa jira soomo, wax khalad ah ama wax wanaagsan ama wax baad sheegtay wax oo cajiib ahoo dadku ay kuusoo dayaan.
Istankaruu way inkireen dalika arrinkaa. Faqaala wuxuu ihi atacjabuuna min da, kaa miyaad la yaabaysaan inaan idhaahdo salluu fii buyuutikum, guryihiina miyaad la yaabaysaan saa inaan idhaahdo? Qad facala dalika, qad facala da, arrinkaa waxaa sameeyey man huwa khayrun minii, qof iga khayr badan baa sidaa iyadaa sameeyey, qof iga khayr badan ayaa arrintaa iyadaa sameeyey. Ina aljumcata jumcadu cazmatu waa waajib, jumcadu waa waajib, oo haddii xaya cala salaad laydan yidhaahdo waxaad ku qasbanaanaysaa salaadda inaad timaadaan. Wa inii anigu karihtu waxaan nacay an uxarijakum inaan idin dhibeeyo, inaan dhibo ood markaa aad ajiibtaan aadaankii oo fatamshuu aad soo socotaan fi dhiini iyo wadaxdi, aad dhoobadii iyo dhiiqadii aad soo dhex qaadaan. Taas ban ilaa xaya cala salaad haddaan idin dhihi lahaa waad ku qasbanaan lahayd in aad dhiiqadaa soo qaadaan oo timaadaan. Marka si aad fursad u heshaan ayaan salluu fii buyuutikum idin idhi. Arrintaana waxaa sameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaa suna mar jumcadii waa waajiba, haddana xaya cala salaad haddii lagu yidhaahdo inaad timaadaayo qasab bay kugu tahay. Mar haddii qasabka ay tahay oo inaad dhooqadii soo dhex qaado, dhooqadii baan idinka naxariisto markaa inaad soo dhex qaadaan. Qaala waxadathanii Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Xamaadu yacni ibna Zaydin can Cabdilxamiid qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdullahi bn Alxaaris baan maqlo qaala yidhi khadabanaa Cabdullaahi bna Cabaas baa noo khudba akhriyey fii yawmin maalin dii radqin, dhooba u saaxiiba, maalin dhooba u saaxiiba. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu iskaxeeyey bimacnaa xadiisi Ibni Culaya, xadiiska Ibni Culaya oo kale. Walam yadkur ma uusan sheegin aljumcata, jumca muusan sheegin. Wa qaala wuxuu yihi qad facalahu waxaa sameeyey man huwa khayrun minii, qof iga khayr badan, yacni annabiya sala allahu alay slam, nabigu u wadaaye. Wa qaala Abu Kamil wuxuu yihi xadahanaa Xamaadu can Caasim can Cabdillaahi bn Alxaaris binaxwihi, mid isaga lamidasa. Qaala waxadathanii Aburabiic Alcatakiyu huwa Azahraaniyu qaala xadahanaa Xamaad yani ibna Zaydin qaala xadahanaa Ayuub wacaasim Alaxwal bihada alisnaadi walam yadkur ma uusan sheegin fii xadiidihi yani annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ma uusan sheegin, yani annabiya buu ujeedaa, ma usan dhihin. Qaala waxadathanii Isxaaq ibna Mansuur qaala akhbaranaa Ibnu Shumayl qaala akhbaranaa Shucbatu qaala xadahanaa Cabdulxamiid saaxibu Ziyaadiye qaala samictu Cabdullahi bna Alxaaris qaala adana muadinun Ibna Cabaas, Ibna Cabaas muadinkiisii baa aadaamay yowma jumcatin, maalin jumca ah, fii yowmin madiirin, maalin roob da'ahayo ayaa waxaa aadaamay Ibna Cabaas muadinkiisii. Fadakara wuu sheegayoo naxwa xadiisi Ibni Culayata, xadiidka Ibni Culaya soo marray mid lamiduu sheegayo uu yidhi markaas waxaan idinka naxariistay inaan arrintaas iyada dhoobada iyo dhiiqada soo dhex qaadaan, nabigaana arrintaas sameeyey. Wa qaala wuxuu uhi wakaritu waxaan nacay an tamshuu inaad soo socotaanoo fi daxdi iyo wazalali, simbirraxooyinka iyo dhoobada inaad soo dhex qaadaan, taasaan idinka naxariistay buri. Qaala waxadahanaa Cabdullaahi bna Xumayd qaala waxadahanaa Cabd bni Xumayd qaala xadahanaa Saciid bni Caamir can Shucbata xa waxadahanaa Cabd bni Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun kilaahuma can Caasim Alaxwal can Cabdillaahi bni Alxaaris ana ibna Cabaasin ayaa amarahu amray muadinahu muadinkiisii fii xadiisi ana ibna Cabaasin baa amara amray muadinahu muadinkiisii fii xadiisi Macmarin fii yowmi jumcatin fii yowmi madiirin binaxwi xadiisihim. Wadakara wuxuu sheegay fii Macmarin, wadakara wuxuu sheegay fii xadiisi Macmar facalahu waxaa sameeyey man qof baa sameeyey huwa isaguba khayru mina iga khayr badan, yacni annabiy sala allahu alayh wasalam. Alaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fii buyuutikum, arrintaa waxaa sameeyey ma qof iga khayr badan ayaa sameeyey. Qofkaana wuxuu u wadaa markaas nabigu u wadaa. Qaala waxadahanaa Cabd bnu Xumaydin qaala xadahanaa Axmed bna Isxaaq Alxadramiyu qaala xadahanaa Wahaybun qaala xadahanaa Ayuubun can Cabdillaahi bni Alxaaris qaala Wahaybun wuxuu yidhi lam yasmachu minhu, ma uusan ka maqlin Ayuub, ma uusan ka maqlin Cabdillahi bn Xaaris. Qaala wuxuu yihi amara Ibnu Cabaas baa faray muadinahu muadinkiisii fii yowmi jumcatin, maalin jumca ah, fii yowmi madiirin, maalin oo roob leh, binaxwi xadiisihim, xadiidkaa aynu soo maray mid lamid ah ayuu sheegay. Marka sidaas wey. Marka laba xadiid, xadiidka Cabdullahi bni Cumar iyo xadiidka Cabdullahi bni Cabaas, midna wuxuu sheegahayaa aadaanka gadaashiisa, midna aadaanka intaan la dhammaynin. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay markaad xaya cala salaad gaadho halkaas iyada ah alaa salluu fii buyuutikum ku dheh. Cabdullahi bni Cumar laakin wuxuu ley fii aakhiri aadaanihi inbuu yidhi.
Fii aakhiri aadaanihi. Marka aadaanka markii la dhameeya gadaasheed haddii la yidhahdo alaa salluu fii buyuutikum haddii la yidhaahdo waa sax. Xaya cala salaad markii la dhihi lahaa bedelkeedii haddii la yidhaahdana alaa salluu fii buyuutikum iyadana sax weeye. Labada xadiisba waa saxeen. Marka arrintu waa waasic, labada meeloodba waa la dhihi karaa alaa salluu fii buyuutikum. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.